نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Qisada Nebi Muuse waa qisada ugu badan ee Eebbaweyne Qur-aanka ku sheegay. Waxaa magaca keliya ee Muuse Alle Qur-aankiisu uu ku xusay 36 jeer. Abtirsiinta Nebi Muuse waxa ay noqonaysaa Muuse ibnu Cimraan ibnu Qaahith ibnu Caazir ibnu Laawe ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim Alkhaliil calayhim assalaam. Inta aana bilaabin qisada Nebi Muuse, waxaa isxasuusin mudan inaan dib ugu noqonno Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil meesha ay ka soo jeedeen. Markii Nebi Yuusuf uu la heshiiyey walaaladii, waxa uu soo kaxeeyey aabbihii Nebi Yacquub iyo dhammaan ehelkiisii, waxayna degeen waddanka Masar. Masar waxaa ka telinayay Nebi Yuusuf calayhi salaam, waxayna ku noolaayeen waddanka Masar muddo dheer. Nebi Yacquub waxaa lagu magacaabaa Israa'iil, ubadkiisa waxaa la dhahaa Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil waxa ay ku noolaayeen Masar, sidoo kale waxaa kula noolaa Qibdiyiinta. Qibdiyiinta Masaaridu waxay reer Bani Israa'iil u geysteen dhibaato badan oo aan kasoo noqosho lahayn. Way laayeen, hantidoodii bay dhaceen, kadibna addoonsadeen. Xaakimada xukuma Masar waxaa la dhahaa Fircoon, sida kuwii xukumi jiray dhulka Xabashida loo dhaho Najaashi, ama kuwii xukumi jiray Furus loo yidhaahdo Kisra, ama kuwii xukumi jiray Romaniska loo dhaho Kaysar. Fircoonnadii Masar waxay addoonsadeen reer Banu Israa'iil oo ka soo jeeda Nebi Yacquub. Muddo kadib waxaa xukunka Masar la wareegay Fircoon adag oo ka xun kuwii hore. Fircoonkani waa naxariislaabe, waxa uu cadaabad xun iyo xaasidnimo fogaatay oo xeel dheer u hayaa reer Banu Israa'iil. Waxa uu ku kacay arrimo badan oo la yaab leh oo aan weligeed horay loo maqal. Wuxuu sheegtay inuu yahay ilaah, kaaba sii darane wuxuu sheegtay inuu yahay rabbi. Fircoonkani Eebbe in badan buu Qur-aanka inoogu sheegay sida uu u gumaystay reer Banu Israa'iil, waxa uuna ahaa keligii taliyihii ugu awoodda badnaa inta taariikhda la og yahay. Fircoon waxa uu bilaabay inuu iskugu yeero golihiisii wasiirada iyo la taliyaashiisii, kadibna waxa uu go'aankii noqday in la gooraco dhammaan carruurta reer Banu Israa'iil. Dhab ahaantii waxa uu diray ciidankiisii oo kor kala socday dhammaan inta uurka leh, waxa ayna waddada iyo meel kasta u joogay basaasiin kor kala socda islaamaha uurka leh. Mar kasta oo ay arkaan wiil yar oo u dhashay reer Banu Israa'iil, way gowracayeen. Xitaa haweenka uurka leh waxaa kor kala socday basaasiinta Fircoon. Maalintii dambe waxaa kuwii wasiirada ahaa Fircoon u soo jeediyeen in haddii la laayo dhammaan carruurta iyo da'yarta, aan la heli doonin cid qabata shaqooyinka u yaala dowladda. Kadib Fircoon waxa uu soo saaray qaraar ama wareegto kale oo carruurta sanadna lagu gooracayo, sanadna lagu dhaafayo. Sanadkii la dhaafayey wiilasha yaryar waxaa dhashay Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam oo la dhashay Nebi Muuse oo isku aabbe isku hooyo ahaayeen. Sanadkii carruurta la gooracayay waxaa dhashay Nebi Muuse calayhi salaam.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني، إنا رادوه إليك، إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Nebi Muuse hooyadii markay umushay waxa ay u cabsatay wiilkeeda, qalbigeedana waxaa galay warwar iyo murugo. Kadibna Eebbe ayaa u waxyooday Nebi Muuse hooyadii. Waxaa la faray in ay samayso sanduuq ka samaysan loox, kadibna ay ku rido Muuse kuna tuurto biyaha badda. Waxa uuna Eebbe ku yidhi Nebi Muuse hooyadii: "Ha ka cabsanin waxa soo socda mustaqbalka, hana ka murugoonin waxay ku dhaafay." Waxa uuna Eebbe u ballan qaaday in ilmaheeda loo soo celin doono dhowaan, kana dhigayo rasuul iyo nebi. Nebi Muuse hooyadii waxay ku tuurtay sanduuqii badda, sanduuqiina waxaa qaaday mowjadaha badda, waxayna geysay xeebta. Kadibna waxaa helay sanduuqii shaqaalihii qasrigii Fircoon. Sanduuqii markii la furay waxay ka heleen cunug yar oo wejigiisu nuuraayo. Isla markiiba Fircoon waa loo sheegay. Sidoo kale way garteen in cunugan yari ka yimid reer Bani Israa'iil. Fircoon wuxuu yidhi: "Gowraca." Laakiin xaaskii Fircoon oo ahayd ruux aad u qalbi wanaagsan ayaa tidhi: "Hadlinina, waan ku indha doogsanaynaa, waxaana laga yaabaa inuuna anfaco ama aan ka dhiganno ubad." Fircoon ma dareensanayn inuu yahay cunugii isaga owgii uu u laayay carruurta reer Bani Israa'iil. Eebbe ayaa u soo diray si uu ugu noolaado gurigiisa una noqdo murugadiisa. Nebi Muuse waxa uu ku barbaaray qasrigii Fircoon oo ay ka buuxda gaalnimo fara badan, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse waxa uu ka buuxiyey iimaan ilaa uu ka xoogaystay.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.